الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس الثالث من كتاب المحادثة العربية، السكن. زينب: السلام عليكم. أمل: وعليكم السلام. زينب: هل أنت سورية؟ أمل: لا، أنا مصرية. زينب: مرحبا، أنا زينب طالبة في كلية الحقوق، وما اسمك؟ أمل: اسمي أمل، طالبة في كلية التربية. زينب: تشرفنا. أمل: مرحبا. زينب: أين تسكنين؟ أمل: أسكن في سكن الطالبات في حي الحاج حسين، في حي الحاج حسين. زينب: هل هو سكن جيد؟ أمل: نعم، هو مناسب. زينب: كم طالبة في الغرفة؟ أمل: في الغرفة ثلاث طالبات، لكل طالبة سرير ودولاب ومكتب صغير. زينب: كم تدفعين في الشهر؟ أمل: أدفع 500 ليرة. زينب: طبعا هذا المبلغ يشمل الأكل والشرب. أمل: نعم، صحيح. زينب: إذن هو مناسب وليس غاليا. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa casharkii almuxaadatha alcarabiya oo xiwaar ah. Waxaa xiwaarka u dhex maraya gabar ardayad ahoo Zaynab la yidhaahdo iyo gabar kaloo ardayad ahoo Ama la yidhaahdo. Zaynab waxay dhahday: "Assalaamu calaykum." Amal: "Wacalaykum assalaam." Zaynabu: "Hal anti suuriyatun?" Suuriya miyaad u dhalatay? Amal waxay dhahday: "Laa, anaa misriyatun, an reer Masaraan ahay." Zaynabu: "Marxaban, soo dhowow. Ana Zaynabu taalibatun fi kuliyati alxuquuqi, wama smuki?" Ani magacayga Zaynabaa la yidhaahdaa, ardayad waxaan ahay dhigata fi kuliyati alxuquuq. Kuliyat alxuquuq bayna qowseyn kuliyat alqaanuun ayaa loola jeedaa, inkastoo farqi uu u dhaxeeyo kuliyat alqaanuun iyo kuliyat alxuquuq. Waxaa la yidhahdaa kuliyat alxuquuq waxaa mawaad asaasi u ah alshariica alislaamiya, qaanuunkane qeybaa kaga jirto, laakiin waxaa badan diraasada la diraasaynayo culuumta shareecada islaamiga ah ayaa ku badan. Qaanuunkani waxaa asaas u ah mawaadda qaanuunka, shareecadana xoogaha laga qaataa, laakiin ma badna, asaasi ma ah. Marka farqiga u dhaxeeyo bayna kuliyati alxuquuqi wa kuliyati alqaanuun, maxaan leenahay? Kuliyat alxuquuq mawaadeeda asaasiga ah waa alculuum alsharciya, mawaad qaanuunha lagu daray. Kuliyat alqaanuunna mawaadda lagu dhigayo asaasiga ahne waa mawaad alqaanuun waaye, shareecadana waa ku jirtaa, laakiin qaanuunka aada ugu xoog badan xagga diraasada. Wama smuki? Magacaada? Amalu waxay dhahday: "Ismi Amalu, magacayda Amal ayaa la yidhaahdaa, taalibatun fi kuliyati tarbiya, ardayad waxaan ahay dhigata kuliyadda la yidhaha kuliyat tarbiya." Kuliyat tarbiya maxaa lagu bartaa? Kuliyat tarbiya waxaa lagu bartaa mawaad badan, aqsaam badanaa hoos gasha, fiisiya iyo riyaadiyaad iyo kiimiya Iyo axyaa iyo luqa alingiliisiya iyo luqa alcarabiya, intaasoo dhan kuliya tarbiya waa la hoosgeeya. Kuliya tarbiya marka waxay dhahaan qolooyinka tarbawiyiinta ah umul kuliyaad ay dhahaan, oo ardayga kuliya tarbiya dhigta mawaadina waa la baraa, qaabka uu dhigi lahayna waa la baraa. Baynamaa kuliyaadka kale ardayga maadada la barayo qaabku u dhigi lahaa lama baro, oo hadhow dambe wuxuu u baahan yahay in uu galo dibloom tarbiya ah. Zaynabu waxay dhahday tasharafnaa, kulan wanaagsan, fursa saciida. Amal waxay dhahday marxaban, soo dhowow. Zaynabu ayna taskuniina, adiga xaggee baad degan tahay? Amal waxay dhahday askunu fii sakani aalibaat fii xayi Alxaaji Xusein. Sakan waxaa la yidhaahdaa ardayda jaamacadaha dhigata, wiilal iyo gabdhaba, jaamicaadka waxay ugu talagalaan meel ay ardaydu degaan. Meesha marka ardayda aad degto oo guryaha ardayda loogu talagalay ayaa sakan la yidhaahdaa. Marka sakanu tulaab, wiilasha meel goonahay degayaan. Waddamada muslimiinta ah jaamacadahooda sakanka loo sameeyo wiilasha iyo gabdhaha waa la kala saaraa. Marka sakanu taalibaat waa meesha gabdhaha ardayda wax baranayo ay degaan. Xaguu ku yaallaa marka sakankaas? Xayi Alxaaji Xusein, xaafaddaas ayuu macnaha ku yaallaa. Marka Zaynabu waxay dhahday hal huwa sakanun jayidun, deegaan wanaagsan ma yahay? Sakan waa deegaanka ardayda ay degan yihiina la yidhahdaa, ee jaamacadaha ay sameeyaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sakan la yidhaahdaa meel arday badan intay lacag isku darsadeen ayaga ay kiraysteen, sakanna waa la yidhaahdaa. Laakiin badanaa sakanka waa midka ay dowladda diyaarisay oo jaamicaadka loogu talagalay ardayda inay degaan. Hal huwa sakanun jayidun, sakan wanaagsan miya? Amal waxay dhahdaa nacam, huwa munaasib, waa sakan munaasib ah. Zaynaba waxay dhahday kam taalibatan fi lgurfa, halkii qol imise arday baa degan, imise gabdhoodaa degan? Amal waxay dhahday fi lgurfati halaathu taalibaatin, saddex ardayad ayaa degan. Likulli taalibatin, arday kastana maxay leedahay? Sariirun, hal sariir, iyo wa duulaabun, armaajo, iyo wa maktabun, miis, saqiirun yar, miis yar meel ay dhigato, miis yar iyo duulaab ay alaabta ku xaraysato, buwaagta iyo dharkeedii iyo laabtoobyada iyo sariiray leedahay. Zaynab kam tadfaciina fi shahri, imisaad bixisaan oo lacaga bishii? Amalu adfacu 500 liiratin, 500 oo liiro, lacagta liirada ah 500 oo liiro ahaan bixiyaa. Zaynabu waxay dhahday dabcan hada almablaqu yashmalu alakla washurb, marka lacagtan 500 ah waxay isugu jirtaa oo ay kulminaysaa cuntadii iyo wixii la cabi lahaa. Amal waxay dhahday nacam saxiix, waa sidaas, haa, 500 oona laga qaadayo guriga ijaarkiisii iyo raashiinkii iyo sharaabkii ayaa isugu jirtaa. Zaynab waxay dhahday idan huwa munaasib, 500 oo liiro haddaad dhiibtaan oo jiif iyo cunto wixii in ay jiraan waa munaasib, walaysa haaliyan, haalina ma ah oo lacagtiisa ma badna. Casharkan marka wuxuu ku saabsan yahay asakan, waa deegaanka ardayda ay degto. Badanaa waxa waaye daakhiliyaada la yidhaahdaa af carabiga, ardayda meelaha ay degaan oo jaamacaadka looga sameeyo, ama jaamacadda gudaheeda ama meel ku dhegan ama meel ka baxsan oo loogu talagalay ardayda ayaa loo sameeyaa. Arday badan meel ay kireysteen ama hay'ad iyo ay u kireeyeen ama jaamacadda nafteeda guray u kireysane, sakan waa la yidhaahdaa. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay deegaankaas iyo xiwaar dhex marayo Zaynab iyo Amal.
Waxaa marka insha Allah ka dambayn doona tadriibaad. Tadriibaadkaas insha Allah cashar ahaan aanu akrin doonaa insha Allah markaan casharka akrinayno, laakiin midka aan rabo in la fahmo oo la barto waa dersiga caadiga ah oo aan duubayno oo الدرس الثالث السكن. والله سبحانه وتعالى